Ilaahay mahadiis, caawa howlgalkii la sameeyey oo sida hadda guddoomiyaha uu sheegay, guddoomiyaha degmada Hodan Maxamed Axmed Cantoobo, oo uu runtii ka warbixiyey, waxaa Ilaahay caawa mahadiisa in lasoo qabtay laba dhalinyaro oo bistoolad ku hubaysan oo fal dambina geystay oo qof soo dhaawacay. Markii qof ay soo dhaawaceenna, iswada shaqaynta iyo shacbiga baryahan aad noola shaqaynaya darteed, ayagoo oo iscararayana kadibna ay gacanta ku dhigeen aan ilaalada ciidamada dowladda oo haddana ah aan ilaalada aan wasiirka aan wasiiru dowlaha madaxtooyada aan Cabdiqaadir Macalin Nuur Khaliifka, oo asagana hadda nala joogo, oo runtii kaalin weyn ka geystay ciidamadaas oo qabtay nimankaas, laguna qabtay degmada Hodan, waaxda Axmed Gurey, gaar ahaan runtii agagaarka ama agtiisa Mawlaca Macalin Nuur oo qof walba uu yaqaano. Marka Ilaahay mahadiis, nimankaas hadda annagu aan xitaa waxaan u tagnay qofkii ay dhaawaceen oo aan isbitaalka ugu tagnay oo aan soo ogaanay oo nimankaas noo soo xaqiijiyey. Alxamdulilah, adi ugu dambeyn hay-adaha amnigan ku wareejinay, ayagana baaris ku sameynaa, caddaynaya waxay yihiin nimankaas. Laakiin caawa waxaan ugu bishaareynayna dadka Muqdishaawiyiinta ah, Ilaahay mahaddiis ayaa ah in caawa wada shaqayntii shacabkii lagu guulaystay, dad fal dembi intaas la eggeystay, baaristan ay caddoon doonto waxa ay yihiin, bistooladana ku hubaysnaayeen in lasoo qabtay, ayadoo weli caawa ay dhacdo naxdin lahay ay dhacday oo salaadii cisho agteedii aan jenaraal ka mid jenaraalada aan xoogga dalka Soomaaliyeed caawa, Allahu naxariiste, ee uu ku dhintay. Marka waa Ilaahay mahadiisa, baaristan ka warsugaynaa, ayaga noo soo caddayn doona hay'adaha amniga. Laakiin waa u mahad celinaynaa shacabka gobolka Banaadir ku wada nool, gaar ahaan dadka degmada Hodan ee caawa usoo istaagay ee runtii wada shaqayntan badanna qayb ka qaatay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa oo kaalin weyna ka geystay aan ciidanka dowladda, gaar ahaan ilaalada oo wasiiru dowlaha madaxtooyada, oo runtii la-aantooda aysan suurtageli lahayn, annagana aan suurtagelina, alxamdulilah, ka wada shaqayntii iyo iskaashigii shacabka yimid. Marka Ilaahay mahadiis waaye. Kole hay-adaha amnigan ka war sugi doonaa, wax ayagaa warbixin naga siin doona baarista markay dhammaato. Waa mahadsantihin.